Soolay gobbaa tahay, gobi gobi dhashaa tahay, geesi miigan baa qala joojiyada. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi oo walaa qabo, saa igu qabo. Soolay, ma la maqlaya codkayga hadaan? Bismillah, bismillah, maasha Allah. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi dhashaa tahay, geesi miigan baa qala joojiyada. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi oo walaa qabo, saa igu qabo. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi dhashaa tahay, geesi miigan baa tahay, bilowgii gobonimo doonkii, sayidkii calankii ma qaaday, gargaarkii alla daraawiishii gobonimo guushii ma dhaliyeen, galabtana gaday tahay gaygaaga Soolay, dib gobonimadii ma u tabay oo mar kale guluf colaadeed gaygaaga Soolay, daraawiishtii guushii ma raadseen. Soolay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Jaamac Siyaad, mar kale calankii gobonimadii gaygaaga Soolay dib mar kale ma u qaaday oo gobonimo ma ku taamay? Hadda yagaday tahay, hadda yagaday tahay, gashi daraawiishtii mar kale guushii ma dhaliyeen oo Laasacaano xor weeye? Maantana jamaahiirtii mar kale ma ku dhawaaqeen xornimo? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul, guul! Maxamuud Cabdirashiid Cali, boqortooyada Dhulbaante, Ramata Sool, waa ku dhawaaqaynaa boqortooyo, waa ku dhawaaqaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waa ku dhawaaqaynaa. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, ora Farastiinaad, ora Faransiiskaad, Faransiiskaad, ora Jabuutaad, ora Jabuutaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waa maalin farxad leh, waa maalin taariikha. Annaga oo garaadkayga saa ku khudbeeyey Gooja Cadde uu yidhi waa guul maanta, waa guul, waa guul, waa guul. Waa baabi'inay, waa guulaysanay. Tiknikada oo kalena baaba jeelka waxa buuxa maxaabiistoodii, waa ku guulaysanay. Maanta waa maalin laamihii iyo Gooja Cadde waa nabad. Maanta ciidamada Puntland baa haysta, ciidamada Dhulbahante, ciidamada Dhulbahante. Waa guulaysanay. Cadag waa laa jabiyo, cadag waa laa jabiyo, cadag waa laa jabiyo. Muuse aawey? Muuse Biixi muxuu hadli waayey? Muuse Biixi muxuu hadli waayey? War Deni mee? Deni, Deni, Deni waa ina hadashaa. Madaxweyne Deni waa ina hadashaa. Muuse Biixi hadal uma cadda. Madaxweyne Deni hadal, kolay faa'iido malide. Hadal, hadal, hadal. Wabilaahi towfiiq. Waa guulaysanay. Guul, guul, guul.
Sii gaabi mayso, guul gaalaalna u laaba mayso, SSC gaabi mayso, gaalaalna u laaba mayso. Sooley hadha sooley, sooley hadha sooley, sooley hadha sooley. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, marka hore waxaan u hambalyaynayaa SSC Khaatumo guusha ay gaadhay. Waxaa leeyahay Muuse Juudaan, Muuse Juudaan, waxaa leeyahay ha guulaysan weligaa, ka sokayn maysa Hargeysa inta ay nool yihiin ciidamada SSC. Waxaa aad u salaamaya Garaajaaca Garaacali.
Ummaddiinna dadweyne waa idin salaamaya. Anoo nin muslin ah oo u dhashay dalka Puntland, waxaan maanta ka hadlayaa sanamadii laga gooyey 60-kii bishii Luuliyo 1-deedii, maanta in la keeno oo la caabudo oo maryaha lagu quruxsado. War ma waxay sanamyo waa kuwa kan oo idin tusaya dadkee walaa idda aniga sanamyadaasoo loo ekaysiiyey dad oo marya lagu qurxiyey. Markaasaa halkaa waxaa ka dhalatay inuu ku caabudo dharka, ku caabudo dadka caabudaya sanamyada oo dharka ku caabudaya. Ilaahna waa u jeedaa, nacladina waa ku dhacaysaa, waana guban doontaa haddaan wax laga qaban. Hargeysa waxay ku gubatay saasay ahayd. Dadweyne oo dhan baa ka dhawaaqay. Ma daynayno, umana jeedayno sanamyada. Ilaahayna abuurtay baannu naqaanaa. Dalka iyaga waxaa laga gooyey 1960-kii bishii Luulyo 1-deedii. Sanamada halkaa lagu daawanaya dharka. Waxaannu ka hadlaynaa oo aanan yeelayn oo ka u dulqaadanin sanamada la caabudayo, dharka lagu caabudayo. Ilaahay baannuna u dacwoonaynaa oo Rabbi baannu u dacwoonaynaa, meelaannu u dacwoonno kala garanmayno.
Rabbi baan u dacwoonay, Ilaahay baan u dacwooday oo aan u dacwoonayna aniga intay la socotaa. Sanamada haddaydaan naga ururin waa gubanaysaa meesha. Hadda magaaladana wax ka hari maya sidii Hargeysa meeday waa kuwa.
Assalaamu calaykum. Waxaa assalaamiya shicibka heer Puntland. Waxaa oo salaamtaas waxaa idin gaarsiinaysiin hambalyo, hambalyo. Waxaa ka sii cabanayaa nin oo xaafadda ida degan oo guriga ida haasto oo buush ah, buushkii xooga ku haastaa. Buushkaas ninkoo dawladda ah inay ii dhicisiin. Kaamka wixii soo baxna ana kama helo, maalgelin haddaa soo baxna kama helo, maxaa kuu seheli santel haddaa soo baxna kama helo. Waa xanuunsanaa. Daraad waxaa la qoray qof oo naafe eh iyo qof waayeela la qoray. Ani waayeel miihi, waxaa qof xanuunsan baa waa ii jeeda, ima qoro. Guryeenu xoogaa ligu haastaa. Ininkan waxaa nigu rajeynaa, maadaama dawladda tihiin, khayr baan ii rajeynaa, jisa kalaa bilkhayr jisa, maadaama oo subaxdan oo halkan oo i umaadeen oo nii arkay. Ininkan waa mahadsantihiin, jisa kala bilkhayr. Ninkan ni meel ii saartiin, magaciisna waxaa la Jeceelow jisa.